Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada muuqaal cusub. Bilaal Bulshaawi oo xabsiga loo taxaabayay kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dhex shaqaynayo isku dirka beelaha Abgaal iyo Habargidir. Jabra oo isaga baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dibna ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Yaa dalka ka masaafuriyey? Sidee ayuu eeraboorka uga dhex baxay iyadoo ciidamo dhowr ah loo dhigay eeraboorka Aadan Cadde? Xoga ku saabsan arrimahaas ayaan doonayaa inaan kugula wadaago muuqaalkan ee laagsaar siina sheergare u soo biir barteenna. Haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe noo saar, aad ayaad u mahadsan tahay. Haynu gudagalna qaybaha hore ee barnaamijkeenna.
Airportka saaka markaa soo galay, Bilaal looma jeedin, ninka loo jeeda anuu ahaa.
Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha isu magacaabay maamulka TikTok, ayaa xabsiga loo taxaabay xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in Bilaal uu ka shaqaynayo iskudirka beelaha Abgaal iyo Habargidir. Bilaal ayaa lagu haystaa inuu fakiyey wiilka lagu magacaabo Jabra, kaasoo caan ka ah baraha bulshada, muddooyin ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo ay ka soo bilaabatay sheekada iyo hardanka dagaalka u dhexeeya Abgaal iyo Habargidir ee ku aadan lahaanshiyaha magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Bilaal oo gurigiisa ku hayay Jabra intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, ciidamo gaar ah oo ilaaliyana u sameeyey, ayaa waxa uu Jabra sameeyey arrimo la yaab leh oo ah in uu weerar afka ah ku qaaday beelweynta Habargidir, isaga oo tilmaamay in magaalada Muqdisho ay ka yihiin shaqaale iyo weliba kuwo ku yimid markaa iyo in ay yihiin kuwa markaasi marti kaga ah magaalada Muqdisho, beelweynta Abgaal isagana ay la mid yihiin. Waxa uuna tilmaamay in afkiisa dhimbilaha ka soo baxayuu Habargidir ku weerarayo, balse beelweynta Habargidir ayaa arrintaasi aad uga xumaatay, iyadoo ay gaartay halkii ugu xumayd. Dumar badan ayaa arrintaasi isu khilaafay, labada dhinac ayaa lala kala saftay oo ah Jabra iyo beelweynta Habargidir oo ku amartay beesha Abgaal in Jabra gacanta loo soo geliyo si ay uga shaqaystaan. Balse Bilaal Bulshaawi oo Jabra gurigiisa ku hayay ayaa sheegay in marnaba aanan loo soo dhowaan karaynin inta uu gurigiisa ku sugan yahay qofkan martida u ah. Balse Jabra ayaa si dhuumaalaysi ah magaalada Muqdisho uga baxsaday kadib markii uu ka war helay in ciidamo aad u tiro badan beesha Habargidirna ku markaasi abtirsada in ay si weyn u raadsanayaan iyo dhalinyaro kale. Balse Bilaal ayaa lagu eedeeyey inuu Jabra iyo markaasi dhalinyaro kale oo lagu eedeynayo hurinta dabkan inuu kala shaqeeyey in ay isaga baxsadaan magaalada Muqdisho, dibna ay ugu laabtaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Bilaal ayaa mar qura waxaa lagu soo waabariistay iyadoo ay raadinayaan ciidamo isugu jiro boolis iyo nabad sugid, kuwaasi oo gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Bilaal ayaa looga yeeray xabsiga ciidanka booliska ee degmada Warta Nabadda, balse Bilaal ayaa ka dhaga adeegay kadib markii loo diray warqad ah inuu soo gaaro saldhigga booliska degmada Warta Nabadda. Bilaal ayaa dadka ay sida gaarka ah saraakiisha ah ee isku heybka yihiin loo diray, balse waxa ay kala kulmeen aflagaado aanan caadi ahayn. Bilaal ayaa sheegay in aanan loo soo dhowaan karin, uuna ka dhashay beelweynta Abgaal, isla markaana cid walba ee isku dayda in isaga ay magaalada Muqdisho ku soo weerarta uu samayn doono wax walba uu isaga caabinayo. Waxa uu tilmaamay in uu haysta ciidankii ugu badnaa ee isaga markaasi ilaalada ka haya, qof walba ee isku soo dayay inuu hoygiisa soo gaarana uu madaxa ka toogan doono, waa siduu hadalka u dhigay. Bilaal Bulshaawi ayaa iminkadan aad loo doondoonaya, halka wararka qaar ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay Bilaal, isla markaasna lala tiigsan doono maxkamadda gobolka Banaadir. Balse Bilaal oo ka soo jeeda beelweynta Abgaal, islamarkaasna xilligan ah madaxweynaha barta TikTok, ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis kala duwan oo kaga imaanaya beesha Habargidir, oo aynu wada ognahay in horey ay weerar ugu qaadeen hoygiisa Sheegow oo markaasi ka mid ama ka soo jeeda jenaraalada beelweynta Jareerweyne oo horey ay xurguf u dhex martay. Bilaal ma wuxuu mari doonaa waddadii ay beelweynta Habargidir Sheegow la mareen, mise beelweynta Abgaal ayaa ka difaacan doonta beesha Habargidir duulaanka aanan indhaha lahayn ee ay ku soo qaadeen?
Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi ayaa iminkadan lagu waardiyeynayaa, sida xogo kale ay sheegayaan, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku ilaalinayaan ciidamo aad u tiro badan oo qaarkoodna ka mid ah ilaalada xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale ilaalada qaar ka mida markaasi generaalka beesha ka soo jeeda Abgaal, ee markaa beesha Galmaax ka soo jeeda, ayaa iyaguna markaasi ciidamo fara badan siiyey Bilaal oo u sheegay in ciddii u soo dhowaato ay ka shaqaystaan. Xiisada iska soo horjeeda ayaa xilligan ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo ka abuurantay cidda sida rasmiga iskale magaalada Muqdisho, ma Abgaal mise Habargidir? Ciddee ayaa kooyto ku ah oo magaaladan kooyto ku timid? Arrintaasi ayaana gaartay meeshii ugu weyneyd iyo madaxda Villa Soomaaliya, waxaana la amray in cid walba oo ku lug yeeshata xabsiga loo taxaabo. Balse Bilaal ayaa arrintan waxa ay noqotay mid isaga lagu birtilmaameedsanaya, maadaama uu sii daayay ama uu ka fakiyey magaalada Muqdisho. Jabra ayaa xilligan ku sugan magaalada Nairobi, mar qura ayaana lagu soo waabariistay iyadoo Jabra uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Bilaal Bulshaawi ayaa xilli saqdhexe oo xalay ah waxa uu ka dusiyey garoonka Aadan Cadde, isagoo ku qaaday gawaari ay leeyihiin qaar ka mida xildhibaanada beelweynta Abgaal oo uu sheegay in uu eraboorka qof uga soo degaya, balse Bilaal ayaa halkaasi ka masaafuriyey Jabra oo xilliyo kala duwan gurigiisa ku sugnaa dhowrkii bil ee lasoo gudbay. Arrintaasi ayaa abuurtay walaaca kale oo ah in beesha Habargidir uu Bilaal ka fakiyey ninkii ay sida ba'ani u raadinayeen ama ugu raad joogan. Bilaalna waxa uu sheegay in qof isaga marti u ah aanan marnaba lasoo haweysan karin, sida xeerka ahna qofka martida ah in la ilaaliyo. Bilaal xilligan waxaa lasoo sheegayaa in uu ku xiran yahay xabsi ku yaala degmada Warta Nabadda, balse wararkaasi waa been abuur ayay leeyihiin warar horudhaca oo la helayo. Sidoo kale warar kuwaasi burinayana waxa ay sheegayaan in Bilaal ciidamadii ugu badnaa ay ku waardiyeynayaan kuna ilaalinayaan degmada Kaaraan oo markaasi beesha Abgaal ay u badan tahay, Bilaalna ay markaa hooygiisii uu ku yaallo. Waana arrin kale oo xilligan ugub ku ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho in 2024-ka iyada oo la joogo la isku qabsado lahaanshiyaha rasmiga ah ee magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Bilaal Bulshaawi miyaa khaldan mise beesha Habargidir oo duulaan ku soo qaaday? Jabra miyaa khaldan mise Xamar safarkii uu ku yimaada ayaa looga argoosanayaa? Haddaba wax walba ee amuurahaasi ku soo kordha warbixinadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee mahadsanidin.